Gocondhaale waa deegaan dibudejin lagu sameeyey qoysaskii ku cadhoobay abaartii Sima. Waxa uu 47 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xiga magaalada Buuhoodle. Dadka ku nool deegaanka Gocondhaale ayaan haba yaraatee haysan asaasiyaadka nolosha bini'aadam, sida goobo caafimaad, waxbarasho iyo weliba adeegyada muhiimka u ah nolosha dadka. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka iyo maantida deegaanka Gocondhaale oo ka warbixinaya baahiyaha ka jira deegaankaasi. Dhinaca kalena waxa ay baaq u direen jaaliyadda u dhalatay deegaankani Buuhoodle iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed inay la soo gaadhaan gurmad ay ku maareeyaan noloshooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, naxmadu wanusalli calaa rasuuli kariim. Halkan waa deegaanka Gocondhaale oo aanu maanta ku sugannahay. Halkan aan dadkan aanu la sawirannahay waa hooyooyinkii deganaa deegaanka Gocondhaale iyo carruurtii da'yarta ahayd. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa gruubka Sabood Gruub Buuhoodle oo howla ugu maqan Gocondhaale una ururinaya lacag deeqa sida ayna soo gaadhsiiyeen. Gruubka waa u mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa halkan hoose dhexe Korneyl Bashiir Jaamac Baydan oo aan hadda dhowr casho ka hor dhagax dhigay, ragga howlwadeennada ka ah Cali Abshir Ismaaciil Dhimbiil iyo inta lamidka ah. Waxaan leeyahay socda xukuma madaariqba waa kuraggeeda. Dadkani waa dadkiinnii, ma haystaan ceel biyoodu ay ka cabbaan, iskuul waxbarasho oo ay carruurta wax ugu barata ma leh. Ilaa 700 ilaa 800 oo carruuraa jooga, iskuul maadi uma dareeraan. Diinigana waxa weeyaan laba sandaqadood oo yaryar oo jahliyadda qaybo ka mid ay u dhiseen baa iminka loo yabyabay. Sabtidana waxaanu bilaabi doonaa dhulbixintii, ilaa Axadda aanu soo afjari doonaa. Marka hore waxaanu leenahay agabyada adeegga bulshada waa in la sameeyaa, oo biyaha sida biyahoo kale, caafimaadkaoo kale, waxbarashada maadiga iyo diinigoo kale. Waxa weeyaan hooyada halkan ku foolata waxaa duruufta kaliifaysaa in Buuhoodle loola cararo oo ay dhakhtar lala aado. Waxaanu leenahay waxaasoo dhan waxaa sababi karaya qurbajoogta dadkan ka dhalatay, iyaga gaalada iyo waddamada muslimkaba jooga iyo dhulka hay-adaha ay ka shaqeeyaan deeqda jeceli, in dadkan loo shaqo tago oo waxa weeyaan wax loo raadiyo oo arrimaha bulshada ugu daran. Dadkan meel ay galaan iyo hooy iyagaa iska dhisan doonaan mustaqbalka, laakiin waxa maqan waa agabyadii bulshada ee qofka asaasiga qofka noolaanaya baa maqan.
Waxaan joogaa deegaanka Gocondhaale. Waa magaalo xasaasiya oo beri dhexe la degay, iminkana si wanaagsan u socota, laakiin agabyo badan baa ka maqan. Waa duruufo nololeed oo ka jira meesha. Duruufaha nololeed waxaa ugu horreeya koow, caafimaad ma laha. Goob caafimaad maba lihin, MCH ha ahaato, dawo farmasho ha ahaato, ma lihin. Biyo ma lihin, biyo la'aan xun baa ka jirta. Ceelalaasaan ku cabnaa, ceelashaa laaska yoomna waanu ku ururnaa, yoomna waanu oonnaa. Waxaan u baahanay biyo, waxbarasho, MCH. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyo ummadaha islaamka ah ee waxbixiya, jahliyadeeda, hay-adaha islaamka waxbixiya, inay nala soo gaadhaan agab waxbarasho iyo agab caafimaad labadaba.
Meeshana waa Gocondhaale, dad barakacay baa jooga. Waa dadkiinnii, waa dadka midabkiisa aad taswiirta ku wada aragtaan. Markaa dhibaato badan buu qabaa, xoololaan buu qabaa, hoy ma leh, iskuul ma leh, dhakhtar ma leh, haddii wuxuu wada ma leh, adeega bulshada ma leh. Wixii bini aadmi ku noolaan jireen waxba kama hayaan, waxba kama hayaan. Waxa ayadoo imika aanu haynayna ma jirto. Ilaa 6 bilood baanu meesha fadhinay.
Hase yeeshee adduun hawl kama dhammaato. Baahida waddanka Ilaahay unbaa soo abjari kara. Waxbarasho ha noqoto, guryo la dhisa ha noqoto, iskuullo la dhisa ha noqoto, malcamada la dhisa ha noqoto, isku dhamme Ilaahay baa gaadha. Waan aad iyo aadna waa noolagu soo tabcay. Waxyaalaha faraha badanina waa naga dhiman yihin. Howlgalkaa faraha badan ee nalala soo halgamay, Allah idinla qabto meel kastaad joogtaanba, dalkii dibaddaba Allah idinla qabto. Annaguna nimcadaa aad noo qabateen waan Ilahay baan ugu shukriyaynaa.
Wax taakula ah jaaliyad, hay-ad, maamullo midna kamaanu arag. Waxaan ognahay in dhinacyada magaalooyinka naga xiga waxbarashada loo dhisay guryihii ay wax ku baran lahaayeen, loo keenay kuway geli lahaayeen, loo dhisay, loo keenay qalabkay wax ku baran lahaayeen.
Sadaam Cabdulaahi, Saab TV, Buuhoodle.